Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Sooja ayaa maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ku qabtay tababar la xidhiidha sidii ay u wada shaqayn lahaayeen laamaha ammaanka iyo sidoo kale warbaahinta gobolku. Tababarkani oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba warbaahinta ka howlgasha gobolka Gabiley iyo sidoo kale taliyayaasha iyo saraakiisha ciidamada booliiska ayaa waxaa furitaankiisii ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley, taliyaha qaybta ee gobolka, mas'uuliyiin ka socday hoggaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Sooja iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba munaasabadda furitaanka tababarkani ka hadlay wakiilka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Sooja ee gobolka Gabiley.
Ururka Solja ahaan, mar kasta ururka Solja waxa uu u taagan yahay horumarinta warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinac kasta oo galdaloolo amba daldalool uu ka yimaadana inuu gufeeyo ayuu jecel yahay. Markaa maanta waxaynu joognaa magaaladii Gabiley oo warbaahintii gobolka Gabiley iyo ciidankii boolisku halkan ay wada joogaan. Run ahaantii ciidanka booliska iyo saxaafaddu cadow iskuma aha. Dadka qaar baa u arka inay cadow isku yihiin. Nin kastaba halkii shaqada uu ka gelayay unbuu ka gelayaa. Qaranka shaqa iyagu boolisku u hayaan oo shaqada ugu muhiimsana oo nabadgelyada ah. Nabadgelyo haddii la waayo wax allaale iyo wax suurtogelayaa ma jiraan. Nimankan warbaahintuna wax kale ma wadaane, toosinta qaranka iyo sidii qarankeena lagu taabageli lahaa oo arrimihiisa loo sixi lahaa weeyi. Warbaahintu waxay tiirdhexaad u tahay qarankeenna.
Tababarkani waa mid aan ugu talagalnay muddooyinkii ugu dambeeyey inaan gobollada Somaliland oo dhan ka qabano. Gabiley baanan maanta xaq u yeelatay inaan ka qabano iyadana. Marka 15 wariye iyo 15 saraakiil oo ka socota dhinaca booliska inaan isku keenno. Waa aasaaska dimuqraadiyadda, waxayna tusaysaa waddankeena halkuu marayo iyo sida furan ee looga doodi karo arrimaha taagan mararka qaarkood. Oo waa runoo marka la yidhaahdo boolis iyo saxaafad marka la yidhaahdo, waxaa markaa maskaxda qofka ku soo dhacaya laba dab oo meel isugu yimi. Runtiina taa waxaa keenaya shaqada oo boolisku maadaama ay amnigii waddanka qeyb lixaadle ka ciyaarayaan, islamarkaana saxaafaddu ay tahay advocacy-gii bulshada warka gaadhsiinayey ee u doodayey ee u hadlayay ee codka kor u qaadayay, waxaa iman karta markaa mararka qaarkood isagoo qolo walba ay gudanayso waajibaadkooga inuu halkaasi isku dhac ama mararka qaarkood uu ka imaado xadhig ama iscaburin ama isqabasho. Laakiin taas waxay inta badan aynu doonaynaa inaynan eegno qofka wariyaha marka uu dembi sameeyo ama la soo eedeeyo in loo maro nidaamkii sharciga ahaa ee waaranka ahaa ee dastuurku dhigayay, taasoo ah mar walba waxa qurxin kara eedda, waxaa qurxin kara cadaaladda, waxaa qurxin kara dimuqraadiyadda dalku uu ku naaloonayo.
Maanta runtii aad baan u faraxsanahay oo kulankan in badan baan niyaddeeda ku jiri jiray inuu yimaado, in qoladii amniga iyo qoladii warbaahintu iyo maamulkii gobolka ay wada tashadaan, wax isweydiiyaan. Dowladnimadana macnaheedu waxa weeyaan un laamaha kala duwan ee wada shaqeynaya qaabka wada shaqeeyaan buu quruxa qaran ku jirta. Laga yaabaa haddii aad maanta meel joogto, berika maalin meel kaloo meeshaan baad joogaysa. Marka inaynu si collective wada shaqeyno oo si wadajir loo wada shaqeeya waxay ku jirtaa danta qaranka ku jirta.
Run ahaan saxaafadda muddada imika anugu aan joogo wax dee mushkiladiina ma kala helin. Intaan gobollada soo marayna anugu weliba si fiican baan ula dhaqanaa. Mushkiladaha jira waxay ka mid tahay qofka bini'aadankaa, boolisku laba qodob unbu dee waxa ugu muhiimsan qof sharcigii gacantiisa ku fushanaya oo faragaraaso ku jira inuu ku qabto. Boolisku markuu qofku shirgala ama matalan qof ama saxafi ahaado ama ku kaalo ama saxafiba ahaado, isagoo ama qof la dagaalamaya ama dhibaato geysanaya ama wax qaranka lid ku ah, sharci baa kuu banaynaya oo faragaraasa ku jira, waaran loo doodooni maayo horta inaad qabato, kadib markaa waarankaad u soo jaraysa. Waxa kalena wuxuu ka ogol yahay sharcigu unbaa laysku maraa, laakiin waxaa ka muhiimsan in wada isfahanka iyo wada shaqayntu inay muhiim noqoto, waayo boolisku waa ilaaliyaha nafta, waa ilaaliyaha maalka, waa ka ilaalsha cadowga kale ama meel sare kaga soo duulo dabagelkeeda ama ka shaqayntiisa. Boolisku waxa weeyaan dhowraha nafaha dadka bini'aadankaa ama xoolaha ama wax walba oo nool, ilaaliyaha weeyaan. Iyadoo ay sidaa tahay, Waxaa sharaf noo ah maanta inaan saxaafaddii maanta intaan soo fadhiisanno isweydaar tababar noo fureen ururkaas Sooja oy isweydaarsanayno. Faa'iido anigoo ah taliyaha qaybta, faa'iido badan baa noogu jirtaan aaminsannahay.
Barnaamijkani waa barnaamij qiimo leh oo marka muddo la shaqeeyaba runtii haddaan la eegin maxaa qaldamay, maxaa la saxay, oon la kulmin oo waxba la isweydiin, oon caqabadaha saxaafadda hor yaallana aan laga wareysan, runtii waxuun baa inaga xumaanaya. Waxaan jeclahay inuu mahad celiyo saxaafadda. Saxaafaddu waa sharafta qaranka weeye, runtiina kaalin muhiim ay ugu jiraanoo dadka maamulkana iyagaa toosinaya oo wax u sheegaya. Fariinta aanu dadka gaadhsiinanana cidda u xil saarana gaadhsiinaysaa waa iyaga. Marka waxaan jeclahay mar kastoo aqoonteenu horumarto, mar kastoynu dowladnimada sii fahanno, waa inuu xadhigga saxafigu yaraadaa. Saxaafaddana waxaa laga doonayaa inay ixtiraamaan shuruucda iyo xeerarka ku asaasan yihiin. Iminka sarkaalka halkaa fadhiya hadduu xeer buu leeyahay, hadduu xeerkiisaa jabiyo dee waxbaa ka dhalanaya u yaqaanaa.
Waxaan iskugu nimidnay maanta inaynu saxaafadda iyo dhammaanteen bilays hadday noqoto, hadday maamulkii noqoto, waa in aynu kala faa'iidaysano oo aynu ku kala faa'iidaysano. Watan ay soo noqnoqotay saxaafaddii iyo xadhiggeedu wuu soo noqnoqday. Taliyaha qaybta waxay weydiiyey mar dhaweyd markaan soo fadhiistay, wadin ma ninkana igu yimi. Kolley tole taliyaha qaybta dee waxay inaan dego taa garashabaaba ka haysto, isaguna wuxuu qabaa in cadow booliiska ku yihiin ayay u qaban, laakiinse wax cadow la idhaa naga dhexeeya ma jiro. Way istoosinayaan. Anu nin mucaarid ahaa oo in badan mucaarid ahaa ayaan ahay oo garan kara saxaafaddu halkii ku jirto. Iyo waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah Maxamed Wadiina wuxuu soo qoray ama uu soo duubay Kalabeer buu tegey habeen habeenada ka mid ahayd, iyadoo meeshaasi bilaaleyl ah oo qof umula na loogu shaqaynayo uu soo gudbiyey. Soo gudbintiisi waxay keentay in halkii la arko oo si degdega wax looga qabto. Saxaafaddu faa'iidooyinkaasay leedahay oo marka xukuumaddii iyo dowladdii nidaamkii jiray ay tusto wixii qaldan, dee waa la qabanaya, markaana la fulinaya. Waxaa laga yaabaa haddaanu soo gudbiyeen inaan cidi ogaateyn. Annaga laftigaygu waan ogol lahay in wixii qaldan loo soo gudbiyeen la tuso, waan ogol lahay. Waa maxay saxaafaddu haddaynu idhaahno? Saxaafaddu waa hay'ad ama nidaam xog ururin, faafin iyo wacyigelin bulshada u adeegta. Waxay ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee dimuqraadiyadda, iyada oo door weyn ka ciyaarta ilaalinta xorriyadda hadalka, la xisaabtanka madaxda. In lala xisaabtamo oo ay nala xisaabtanto waan ogol lahay, mana diidi karno. Iyo gudbinta warar iyo macluumaad muhiima oo ay bulshadu u baahan tahay. Waxaa ka mid ah wararkaa iyo macluumaadkaa bulshadu u baahan tahay taa aan sheegaynaa ka mid ah, laakiinse kama mid aha kicin dee in weer cas intaa dumar usoo xidhahayo ay ka kacay la yidhaahdo, dee kaa ogolaan maayo, nabadgelyada baa xudhimaysta. Shaksiga meel baa loo ogoliyey. Saxaafaddu maaha tu xorriyadu un haysato oo dhammaanteed waxay doonto faafin karta. Haddaad u fahanto saxafi baan ahay oo bulshadaan kicinaya oo dagaal baan halkan abaabulaya oo hayay ka kacay baan oranaya oo weer cas baan u xidhanaya oo saxafi baan ahay, dee kaa ogolaan mayno. Ha u fahmintaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.